Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, channelkii ku xiran, aad baan idiin salaama. Walaashii Sacdiye Xasan oo idinla isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba idin tahay oo wanaagsan. Waa Sacdiye Xasan oo mar kale idinla isku soo noqod wanaagsan. Asxaabay, mar labaad iyo mar saddexaad waa idin jeclahay. Sida wanaagsan aad commentiyadiina quruxda badan ee la soo wadaagtaan waa idinkaga mahad celinaya. Waqti walbo iyo maalin walbana waxaan jeclahay, haddii ay ii suurtagalaysa, mid walbo idinka mid ah inaanu mahad celiyo, also waqtiga ii saamaxeen, balse waxaan waqti walba dadaal iyo maxaa lihi jiray aan ugu jiraa hiigsanaan ama maxaa lihi jiray aan ready u ahay mar walbo sidii comment walbo aad iisoo qortaan aan isla markaas ka jawaabo, aanan kasii gudbin. Sababta uga soo gudbana waxay tahay aanan isdhin hadhow aad ka jawaabaysaa, because dadku way badanayaan. Hadhowna waxaa jiro dad oo muhiim ah u baahan wixii haddana aadan maxaa lihi jiray uga jawaabin. So each of you waxaan jeclahay inaan commentiyadiina ka jawaabo, each of you na haddana aan waqti walbo oo maxaa la dhihi jiray oo aan maxaa la dhihi jiray ishaa Soomaaliya iga dhumay, aan waqti walba qanciyo misane aan u mahad celiyo weliba si khaas ah. Maanta waxaa rabaa inaa idinkaga jawaabo su-aalo badan oo igu soo laalaabtay oo ah dacaarta, dacaarta, dacaarta. Dad badanaa ka sheegtay. Ani xataa ka kow a ahay oo markaa marsada indhaha zaaid ii ilmeeyo, xataa waa maxaa la dhihi jiray xanuuno, waa ilmeeyaa xataa. Soo marka dacaarta saxda ah oo originalka oo waxba aanan lagu darin oo purega ah oo aad meel walba ka heleysaan, meel walba xataa aysan ahayn, hal dukaana lagu gadaa Nairobi mzima ya Nairobi oo dhan hal dukaana lagu gadaa oo herbal ah. Soo dacaartaasaa rabaa maanta inaa idinkaga faa-iidiyo. Meel walba aad joogtiin iyo waqti walba idin tahay, waa idin soo dhaweynayaa. Sida wanaagsana mar walba commentiyadiina ila wadaagtaan. Waxaa idin leeyahay waa idin jeclahay, fikradiina quruxda badan aad baan uga helay, waana idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan ee mar walba aad iila socotaan. Sidaa weligiin iila socda, idinkan wax idinku ahay. Taasna waa mida keliya xaqiiqadaha ee aaminsanahay. Familigayga dhabtan waa idinka, waan idin xiisaa, laakiin waqtiyada qaarkood aan jaanis waayo xataa ha iga xumaanina idin Sacdii maxaa idin dhacay, maxaa kugu dhacay maanta? Laakiin waan ogahay inaa idinka xataa idiin soo xiisaayo. Anigaa nila hadlaya og, laakiin waqtiga maalmaha qaarkood iima saamaxo inaa video soo duubo. Laakiin mar walba waxaa idinku hayaa qalbiga, waanan idin jeclahay, midaas ogaada. Waatanaa dacaarta saxda ah oo aanan wax xanuuna ama wax dhibaata indhaha kaasoo gaarsiinin oo saxda ah aada wada taqaanaan. Dacaartan wax chemical kuma jiro. Horta haddii aan idin fahansiiyo, dacaarta caaga weyneed ku jirtay oo aan mar walba isticmaali jiray, maha caageeda saa u maleynayo, laakiin waan soo raadinaya. Waa midkii cagaarka ah ee aadin dhihi jira jirkaa la marsadaa, waxyaala qaara loo isticmaalaa. Actually kaas dadka wejiga marsada zaaid u dhibaa. Wejiga marka la marsado horta smooth uu kaaga dhigaa, laakiin indhaha ku ilmeynayo. Soo tan laakiin indhaha kuma ilmeynayaan. Anaa soo tijaabiyo, soo isticmaalay dhowr marna, dukaanka waa taga, waa ku arkay, laakiin Ilaahay iguma soo duwin inaan soo qaado. Dukaankeenana wuxuu ku yaala Alxaq Plus, waxaa la dhahaa City Soap. Abaay Sacdiyaa joogto, Samideedaa joogto, Nasteexaa joogto. Markii ay abaayo Sacdii maqan tahay, Nasteexiyo badanaa dukaanka. Marka Nasteexaa joogto, insha Allah Nasteexa kasoo gadan kartiin. Waxaa dhigi kartiin waxaa u baahanahay dacaar. Dukaanka everything aa ka helaysi, list dhan ayaa yaalo. Waxaa ogtihiin malahan oo idiin soo diyaariyay, aa rab inaad ka faa'iidaysatiin listigaasna. Insha Allah weekan beauty aa noo soconayo also YouTube-keena oo pagekeena ah oo yani channelkeena oo beauty bis uu yahay. Haddana waxyaalahan hore loogu arkin channelada kaleetaa rabaa, maasha Allah, oo beauty ku saabsan inaan idinka soo dhiso. Haddii aad daawo marsatid iyo haddaad marsan, haddaad hooyo tahay, haddaad dhalinyaro tahay, haddaad wiil tahay, everybody aad tahay, nimanka xataa way isticmaali karaan. Waa wax natural ah oo wadankeena ka baxo, at the same time anaga aan ka samaysano boodharo, wejigana aan oo isticmaalno. Dacaartan waxaa laga sameeyey dacaar kaligeed waaye oo waxba aana lagu darin. Waxa lagu daro kaliya waxaa weeyaan vitamin le lagu daro oo wejiga dadka u qurxinayo, waxyarne oo whitening qurux badan siinayo, wejigana smooth uga dhigayo. Wejigeena vitamin wuu u baahan yahay actually, saa ognahay, because markasto waxaa soo gadanaya vitaminaad soo maaha? So vitaminaadka u baahan yahay waxaa keenayo inuu wejigeena waxyaalaha qaar la sameynaya vitamin loo sameeyo. Dacaarta waa aragtaan, magacaas aa ku qoran, magacaasna dhowr mar ay igu aragteen. So haddii aad u baahan tahay, please waxaa la xiriirtaa dukaanka baayo Alxaq Plus, ku yaalaa qaybta kore, City Soap baa la dhahaa. Qofkii oo Alxaq Plus tagaa uu u weydiiyo, waxay ku dhexgan tahay dukaanka Muha Collection. So insha Allah haddii aad tagtid, waxaa rajeynaya inaad kasoo heli doonto wax walba ku qanciyo. Adoo meeshaas qanacsanana dabcan aada kasoo tegayn, anaaba ogbo. So marka insha Allah hadda waxaa rabaa dacaarteena inaan isticmaalo anoonan isticmaaleynin waxyaalo kaleeto, keligeedaa rabaa inaan marsado. Wax kuleel ee leedahay ne haba yaraatee ma jirto. Saa arkeysin, waa taasaa, saasay u eg tahay.
So wax kuleela isticmaalaysa ee leedahay ma lahan, because dacaaraha kaleeto waxaa la sameeyaa mashiinta markay soo marayaan waxyaala chemical lagu daraa oo muddo inay yaalaan loogu talagalay. Waxaasna waxaa la dhahaa preservative. So kan wax preservative laguma darin, waa pure. Haddaa pure maqasho, waa pure, wax chemical laguma darin. Kuwaas badanaa China laga keenaa. Dabcan China wax laga keenana badanaa waxaa lagu daraa daawo si cabar u taalo. Laakiin ani midda abaayo waxa ugu boga waxay tahay ma lahan wax chemical, ma lahan wax oo kuleela ma lahan. Tani horeet wallaahi markaasas wejigay ugu dhaweeyo way huri jiray wejiga, indhaha mataqaanaa ilina ay soo dhaafi jirtay. Soo badanaa wallaahi bahasha xataa waa iga tirtirmi jirta. Waxa keenaana waxay tahay kuleelka ee leedahay waa waxa keenaayo. Soo tan hadda maanta waxaa ugu talagalay inaan abaayaal uga faa-iideeyo dadka kaleeta allergyga indhaha ka qabo. Dad waxaa jiro xasaasiyad maal dhahay indhaha ka qabo ama allergy ka qabo oo wax kuleelaba aan isticmaali karinaa jiro. Soo marka insha Allah haddii aad dacaartii saxda ahayd oo pure-ga ahayd aa u baahan tahay, please la xiriir dukaanka Abaayo Sacdiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Meeshaasaad ka heleysaa, meeshaasaad ka heleysaa insha Allah. Abaayo dukaankeeda Alxaq Plaza ku yaalaa, City Shop baa la dhahaa, waana arkeysaa markaad tagtid qaybta kore Muhaa Collection ku dhagan yahay. Haddii aad weydiiso Muhaa Collection ama dukaamaka ka dhowne, waa lagu sheegi doonaa. Waa haddii aad Nairobi joogtid. Haddii aad Nairobi banaankeeda aad joogtid, insha Allah waa laguu soo dirayaa. Waxaan kuleeyahay soo dhawow. Haddii aad jamlii tafaariiq wax walbo aada u baahan tahay, waa laguu soo dirayaa. Anagaa taas diyaar u ah, waana shaqadeena inaan mar walba asxaabteena iyo familigeena iyo waxaa weeyaan iyo dhammaan dadka nagu xiran meel walba ay joogaan inaan qancino, aydi dhahna soo dhawaada, ninka minankiini waaye ini dhaho, anagaa shaqadeena ah. Soo marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Ani hadda waa aragtiin, waa kaasaa, waa marsaday, say igu marsantaa waa arkeysiin. Dabcan indhahaygana wax ilina haba yaraata ee leedahay mala, laakiin tii hore markaa marsado indhahayga zaaid ay u gaduudan jireen, wallahi biyo ay soo dhaafi jireen. Maanta oo dhan way xafxafayaan, inaa maanta o dhan saas dhahaa raba aa leer u raadiyo, ma fahante? So laakiin tan waxaa waaye marso, wejigaaga ha kuu qurux badnaada, kana sii dhaqo. Aad iyo aadaan idin mahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotiin. Waan rajeynaa wejiga si kastoo rough kaaga yahay oo si kastoo pimples kugu leeyahay inuu kaa baabi'i doonto. Bahashan dacaartan waxaa loogu talagala dadka pimpleska tirada badan markay kasoo baxaan oo kaleeta way marsanayaan, wixii tartiiba ka clean garaynaysa ah. Ma marka qaarkood xataa aan isticmaalo, waxaan qabsaa, waxaa qaataa tissue, waa iskaga tirtiraa. Soo wejigayga waxaa dareema wasaq badan ama waxyaalo oo dead skin oo ku jireen inay iga soo baxayaan aad moodaa oo mudmado oo soo raacayo. Saasay tahana hadda wejigayga dabcan waxaa uga jeediin ma lahan, laakiin markaa tissue qaato, aan gacaha tissuega saas u mariyo, waxyaala wasaqa iga soo raacayo. Taasna waxa keenaa waxay tahay bahasha nadiifka ee tahay iyo jirkasa nadiif uga dhigayso. Tan haddana waxaa usoo gatay waxay tahay inaan isticmaalo, yaa loo isticmaalahay, xaajigayga u isticmaalo. Wiil haddaad tahay waa isticmaali kartaa. Ani wejigayga smooth waa sa arkeysiin, waxyaalo oo maxaa dhihi jiray herbal ha iska marsadaa, laakiin dacaartan waxaa loogu talagalay dadka wejiga oo keele rasheska tirada badan ku yaalaan oo kaleeta inuu isticmaalo, wejiga nadiif uga dhigo. Wejigaaga rashes hadduu leeyahay wuu ku qurxin doonaa, rasheska dhanna wuu kaa dhamaanaa. Hadduu qalalan yahana sidoo kaleeto rashesku kaa baabi'inaa, wuuna kaa maxaa dhihi jira clean qurux badan smooth uu kaaga dhigaa, sida baby faceka camal. Baby faceka markii saan la dhaho wejiga zaaid maxaa la dhihi jira oo soft u yahay. So marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin. Taasna cadeen waxaa idin ah aniga wejigayga hadda suu yahay. Waan isticmaalaa, muddaan isticmaalayay, haddana waa kaasaa wejigaygii maanta wax aa ku arkaysiin wasaq ah haba yaraatee ma jirto. Waa aragtiin amaleynaas uu qurux badan yahay. Wax walba qofka u sharaxaysidna walaalkan waxaa muhiim inuu adiga lagaa dareemo sida qofka walaalka ugu qanco. So maadaama ani aad iga dareemaysin, waa rajeynaa idinkan inaad ka faa'iideysan doontiin meel walba aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, waan idin jeclahay, familigayga quruxda badanaad tihiin. Wax walbo idinka idin qanciyana waxaan diyaar u ahay inaan mar walba soo geliyo. Commentiga waxaad iigu soo qastaan aad dhahdeen Sacdii waxaasaan u baahanahay soo gudbin, inaan soo gudbiyo anaa diyaar u ah. Meel walbo aad joogtiin, idinkoo meeshiina jooga inaan maqsuud idinka dhigo oo wax walbo step by step aa idinkugu sharaxan anay dadaalkayga tahay. Idinkana because maadaama mar walba aad igu xirantihiin, commentiyo qurux badan aad ila wadaagtiin oo videoyaashaydana aad la socotiin, taas waxaa markhaati ka ah ina anigana insha Allah aad dadaalo oo aan fadhiga kaco, aan wax walba aad rabtiin idinka aan rajeynaysin aan soo geliyo. Weliba xataa meel dheer maka raadinaysin, wax gurigaada aad ka heli kartid. Haddii aad xataa u bahatid inaad soo gadatid, aan $1 ama $2 aanan kaa gelaynin, aan rabaa inaa insha Allah aad ka faa'iideysatid. Qof kasta oo isticmaali kara, rag iyo dumar ay isticmaali karaan. Wax chemical inaa soo geliyo diyaar anaan u ahayn. Herbalka oo ku jiro oo maxaa la dhihi jiray YouTube-keena naga badan. Wixii chemical ah oo aan soo geliyana dabcan waa wax.
Codsi ku imaada ee ma noqonayaan wax aniga ah dhankeyga fikrad ahaanteyda ku imaanado, because madana ma isticmaali wax chemical ah ama whitening ma isticmaali. Muddo maan isticmaalo, waan iska dhaafay. Also hore u isticmaali jira, laakiin hadda ma isticmaalo. Ugu yaraan 2 years maan isticmaalin. So maybe wejigayga saa hadda ka arkaysiine ma ahan, maxaa la dhihi jira, wax wasaq ama wax madmadow hadda aa ka aragtiin haba yaraatee ma jirto. So idinkan waxaa rabaa idinkan wax daawa isticmaalin oo wiilkii gurigiisa soo jooga oo herbal isticmaali karo, wejigiisa shiny siin karo, asoo gabadhii oo gurigeeda joogto waxyaala dhibaato aanay la kulmin ee wax walba isticmaali karto. At the same time inaad idinkana maqsuud ii noqotaan. So marka insha Allah videogeena maanta alahaas uu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.